Abaa Taalib, nabigeenna adeerkii sal alla alay wasalam, markuu sankaraad ku qabtay, nebigu uu ziyaartay. Markuu u tegey, waxaa ag fadhiyay Abu Jahl calayhi lacna. Markaa buu nebigu xagga madaxa ka fadhiistay. Adeer, qul laa ilaaha ila Allah buu, hal mar keliya laa ilaaha ila Allah dheh, maalinka qiyaamaha kuu shafaacad qaadiya. Bal dhegaysta, hal mar keliya. Markaasuu Abu Jahl, Abu Taalib uu aamusay. Xagga kale waxaa ka fadhiya Abu Jahl. Abaajahl baa soo jiidoo ka yidhi: atarghabu can millati Cabdilmutalib? Abaa Taalibow, adoo gadahaaya diintii Cabdilmutalib ee awowga aabbaha iyo aabbayaashii aad ka soo gaadhay, miyaad maanta ka tegaysaa oo Maxamed warkiisa qaadanaysaa? Markaa buu aamusay. Haddana nebigu sal alla alay slam in yar kadib buu la hadlay: adeer, qul laa ilaaha ila Allah uxaaju laka cinda Allahi yowma alqiyaama. Dhegaysta hadalkaas. In yar dhaqdhaqaaqa naga daaya, in yar waa dhownahay, waa soo gaabinaynaa. Markaa buu uhi laa ilaaha ila Allah dheh. Wuu aamusay Abu Taalibna. Xagga kale Abu Jahl baa fadhiya. Bal waa xaqiiyo baatilkii baa isgarab fadhiya, dacwaddii xaqa iyo dacwaddii baatilka waa siraac, labadaa ma kala hadhana ogow. Sida banoonida laba qolo iska soo horjeeda mar walba u ciyaaraan, koonkan gebigiisu banooni baa lagu ciyaaraya, ogaada. Yaana ku ciyaaraya xaqa iyo baatilka. Kolba qoladii dadaal sarraysa ayaa adduunka qabsan. Ahlalbaatilku hadday naga dadaal sarreeyaan, shar bay adduunyada ku fidinayaan, fasaad bay adduunyada ku fidinayaan, dulmi bay adduunyada ku fidinayaan, been bay adduunyada ku fidinayaan, fisqi iyo fujuur bay adduunyada ku fidinayaan. Ahlalxaqu haddii dadaalkoogu uu kor marana, khayr iyo wanaag iyo ixsaan iyo cadaalad iyo maxabo iyo nabad ayaa adduunyada ku fidaysa. Siraac labadaa qolo ilaa qiyaamaha way saysanayaan, ilaa banka qiyaama laga soo baxayo. Xaqana Ilaahay caza wajalla iyo ambiyadiisa ayaa ka mucallimiinaya malaa'igta, baatilkana Ibliis iyo shayaadiinta iyo munaafiqiinta iyo yahuud iyo nasaara ka mucallimiina. Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Meel macsiya markaad ku jirto, xisbigii shaydaankaad u gargaartay ogow. Masjiid markaad dhex fadhida, khayr ka shaqaynaysid, khayr maqlaysid, xaq xisbullaahi baad ku birtay ogow, xaqii Ilaahay baad ka shaqaynaysaa. Xaggana waxaa fadhiya Muxamed calayhi salaatu wasalaam, xagga kalena Abu Taalib baa fadhiya, Abu Jahl baa fadhiya. Marna nebigaa la hadla, saasuu eega, marna Abu Jahl baa la hadla, saasuu eega. Waa maalintay soo degtay aayaddan Qur-aanka: innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Kaad adigu jeclaata hadayni maysid baa lagu yidhi, laakiin Ilaahay kuu doona isagaa hadaynaya. Bilaal, Allaha raalli ka noqday, baa laga sheegay maalin maalmaha ka mid ah isagoo ducaysanaya inuu yidhi: Ilaaha hidaayadda gacantiisa ku hayay ee Nebi Maxamed gacantiisa aanan ka yeelin baa mahadla, buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi: Bilaalow, hadalkaa maxaad u tidho? Wallaahi waa runtay, haddii Nebi Maxamed uu cid hadaynayo, aniga hidaayaddu ima soo gaadheene adeerkii Abu Taalib buu hadayn lahaa, buu yidhi. Adeerkii Abulahab buu hadayn lahaa. Bilaal oo xabashiya ayaa Ilaahay hadeeyey. Abu Taalib oo Makiyo Qurayshiya oo Nebi Maxamed adeerkiiyana Ilaahay ma hadaynin. Ma fahamta? Salmaan oo Farisiya Ilaahay hadeeyey jalla wacala. Ha, Waliid binu Muqiir oo Qurayshiyana waa la hadayn waayey. Alhaadi waa Ilaahay. Yaa hidaayadda haya? Shaakiriin sidii shaakiriinta uma soconno. Nicmadda Ilaahay uu kugu nicmeeyey shukrigeygii sidii la rabay uma soconne, ogow. Nin saalixa baa la yidhi ayaa arkay nin labadaa gacmood ku go'an yihiin oo labadaa lugoodna go'an oo indhalo oo indhahana waxba ka arkaynin oo jidhkiisana barase ay ku dhacday, haddana ku ducaysanaya oo leh: alxamdu lilaahi aladii caafaanii mima btalaa bihi kaiira min annaas. Ilaaha waxaan ku mahadiyaa, buu leeyahay, balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday Ilaaha aniga iga ilaaliyey baa mahadla, buu ninkaasi leeyahay.
Bal si fiican u dhegaysta walaalayaal, dhegaysta walaalayaal, tawajuhu. Ninkaasi baa la yidhi labadaa gacmoodna uu go'an yahay, labada lugoodna uu go'an yahay, indhana malo, araggiisu ma shaqaynayo, barasna jidhkiisa way ku dhacdo, uu cad yahay. Waxa uu ninkaasi uu leeyahay, Ilaaha waxaa ku mahadiyaa balaayo badan oo addoommihiisa ku dhacday aniga iga ilaaliyey, Allahaasaa mahadla buu leeyahay. Markaa ninkii saalix ahaabaa ku yidhi, warniyow adiga balaayada kaa maqan, balaayada kaa maqan maaragtaanay ee dadka kale ku dhacday ee adiga kaa maqaneed Ilaahay uga mahadnaqaysaa waa balaayadee? Waa adigan labadii gacmood way kaa go'an yihiin, labadii lugoodna way kaa go'an yihiin, labadii maaragtaanay indhoodna waa kanoo ma lihid. Markaasuu yidhi, waxaa nii sheegi, anaa nii sheegi balaayada dadka kale ku dhacday ee aniga iga ilaaliyey baan Ilaahay nii sheegi. Dadka kale maanta quluub way leeyihiin, laakiin qalbigooga Ilaahay marna kuma hayaan, oo qalbigooga cabsida Ilaahay ma gelin, oo Ilaahay ma xasuustaan, oo qalbiga macrifada Ilaahay kuma haystaan. Carabna way leeyihiin, carabkana Ilaahay kuma xusaan oo kuma dikriyaan. Ama aniga Ilaahay wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Ilaahay aniga wuxuu igu deeqay qalbi shaakira baa Ilaahay siiyey, qalbi mahadnaqaaya oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shukrinaya, ayaa wuxuu siiyey carab daakira Ilaahay siiyey, carab Ilahay aan ku xuso. Yaa macshar ashabaab, dhallinyaro, majmacan dhallinyar buu u badan yahay, waa u jeedaa, laakiin nicamta Ilaahayna siiye maanta Ilaahay ma ku adeecnaa bay kula tahay? Maqalkii Ilaahay ma ku adeecday? Araggii Ilaahay ma ku adeecday? Caafimaadkii Ilaahay ma ku adeecday? Dhallinyarnimadaadii Ilaahay ma ku adeecday? Iqtanim khamsan qabla khamsin buu nebigu dhaha calayhi salaatu wasalaam. Shan nicmadood inta aad qabto ee shan kale aysan kugu dhicin buu nebigu leeyahay, ka khaniimayso, wax ka qabso. Waa shantee? Intaad caafimaadka hayso ka faa'iidayso caafimaadka intaanad bukoonin, dhallinyarnimada ka faa'iidayso intaanad gaboobin, nolosha ka faa'iidayso inta aanad dhimanin, ghinada ka faa'iidayso intaanad faqiir noqonin, firaaqa ka faa'iidayso intaanad noqonin mashquul. Shantaa nicmadood intaad haysatid, dhallinyarnimadu waa nicmad, ghinadu waa nicmad, caafimaadku waa nicmad, noloshu waa nicmad, firaaqa gacan bannaanidu waa nicmad. Shantaa nicmadood Ilaahay daacaddiisa uga faa'iidayso.
Addoon baa lala soo keliyoobi doonaa banka qiyaamo buu nebigu yidhi, oo la odhan doonaa, adiga Rabbi baa kuu yeedhaye, soo kac. Markaasaa Ilaahay caza wajalla sitrigiisaa Ilaahay huwini doonaa. Markaasuu Ilaahay addoonka uu la hadlayaa. Hadalka addoonkiiyo rabbigiisa dhex maraya makhluuqu maqli maayaan, malaa'igtu maqli maayaan, muqarabiintu maqli maayaan, waa laga qarinayaa. Waxa uu Ilaahay qirsiin doonaa dunuubtii adduunka dusheeda addoonkan uu ku qarsanayay baa Ilaahay u sheegi doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa, addoonkaygiiyow, dembigii caynkaas iyo caynkaa iyo caynkaa ahaa ee maalin heblaayo halkaa aad ku samayseen ma xasuusan tahay? Markaasuu leeyahay, haa, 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 haa. Markaabuu Ilaahay odhan doonaa, adduunka dusheedana waan ku asturay, maantana waa kuu dembi dhaafay. Kitaabkiisaa gacanta midig laga siinayaa, deedna xagga iyo jannadu u ordaya. Markaas Allah inaga dhigo kuwaas. Midaan dembi lahayn muu inagu jiraa? May, macsuumiin ma nihin, dembi uu naga dhacayaa, laakiin naxariista Ilaahay baa ballaadhan. Ilaahay naxariistiisaan rajaynaynaa mar walba, ka quusan mayno, dadkana ka quudin mayno naxariista Ilaahay, dadkana hee ka quusin mayno. Muuminka markaa kitaabka la siiyo ehelkiisii buu ku noqonayaa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa yidhi, mid kasta oo kitaabka gacanta midig laga siiyey xawraadiisii baa iridda u taagan oo sugaysa. Markaa buu daymoonayaa. Daymashada oo keliya ayaa qaadanaysaa la yidhi 70 sannadood. Imse sano? Caruuska habeenka ugu horreysa xaaskaaga lagu soo hooyo 20 daqiiqa saa ma u eegi kartaa? Waar maxaad naga eegi bay ku odhan, indhahay faraha kaa gelin, maxaa nahay ya yani maba haleelaysid ba adduunka dusheeda 20 daqiiqo. Qurux intaa la egoo la eega dadka adduunka jooga Ilaahay maba siinba. Fa maxaad u malayn gabadha 70 sano aad daawanaysid quruxdeeda iyo jamaalkeega? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, laakiin ayaa daawan doona ma taqaanaa? Waa ka adduunka intuu joogo maxaarimta indhihiisa ka laabta, kaasaa xuurlacaynta daawashadeeda ku raaxaysan doona.
Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. U daymoon, saasuu u daymoon muuminku 70 sannadood. Tucaaniquhu wa yucaaniquha, ku boodi marka, iyadna way ku soo boodi. Mucaanaqada waa qooroqooraynta, mucaanaqadoo keliya buu yidhi Ibnu Cabbaas. Haddana 70 sano kale haddana haysan buu yidhi, sidaa unu haysan. Markuu jannadii arka naciimteedii, afar shay oo adduunyada inta la joogay qofka bini aadamka nolosha ku qaraaraynaysay ayaa ahlaljannaha maskaxdooda ku soo dhici doona. Waa afartee? Waa geeridii, waa gabowgii, waa baahidii, waa bogtaantii. Afartaabaa maskaxdooda ku soo dhici doonta. Ma naciimka intan la eg ayaa Ilaahayna siiyey? Markaasay afartaa xasuusanayaan baa la yidhi. Xagga saraa laga dhawaaqi oo la odhan doonaa: yaa ahla aljanna, ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Yaa ahla aljanna, maanta laga bilaabaa jannadan waxaad ku dhex leedihiin nolol daa'ima, dhimasho dambe arki maysaan, nicmad joogto ah oo nuqsaan dambe aanan lahayn, dhallinyarnimo gabow dambe aan lahayn, caafimaad qab, xanuun dambe aanan lahayn.
Nebi Ibraahim calayhi salaam saddex malag oo suurad aadamiya leh ayaa marti u soo noqotay baa la yidhi. Waa saddexdee? Waa saddexdii malagee Jibriilna uu ka mid ahaa ee loo diray halaagay qowmu Luut. Saddexdaa malag markay Ibraahim u soo galeen, suurad aadamiya bay leeyihiin. Ibraahim calayhi salaam ma dhihin ayaa tihiin, halkeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ma odhane. Xerada intuu ku laamay ayuu dibi yar oo dhaylo ah ayuu ka soo saaro, markiiba birta ayuu u mariyey, dabkana uu saaray. Innaga maanta marti hadday noo timaado, waxaa laga yaabaa inaan ka bilaabno nidhaahno ma soo qadayse? Soo saa maaha. Hada calaamatu lbakhayl, calaamatu lbukhli weeyaan baa la yidhi. Marti iridaadaysa soo taagtay inaad ku tidhaahda biyo ma soo cabteen, shah may nii keenaa, mad soo qadaysay, hada calaamatu lbukhl weeyaan. Inaad bakhayl tahay taasaa u daliila. Ibraahim calayhi salaam ma odhan xaggeed ka timaadeen, ma soo cuntayseen, ayaa tihiin, ma dhihina. Wuxuu yidhi isla markiiba uu fadhiisiyo, gogol fiican buu u dhigay, xeradiina uu ku noqdo, dib yaroo dhaylaa intuu u soo saaray buu u qalay, markiina dabku u saaro, solay buu uga soo dhigay, uu hordhigay. Marka waa ka Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay, fajaaa bicijlin xaniid, fajaaa bicijlin samiin, soo maha? Uu ka baqay, cuntadiibuu u dhigayaa, gacmahoogiina iyaku way laaban yihiin oo saasay gacmaha weli u laabteen oo maba u jeedaanba cuntada. Markaasuu naxay, wuxuu ihi maxaad la cuneen cuntada? Waxay idhahdeen annaku bashar ma nihine, malaa'ig baa nahay, erga waxaa nahay rabbigaa uu soo diray, adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa, qowmuluudna waxaan u sidnaa cadaabo, waan halaagaynaa bay yidhahdeen. Qowmuluud usrad wanaagsan oo Ilaahay cilaaqa la leh ayay marti u noqdeen. Iyaa tihiin lama dhihine, neefkii ugu shishlaa xoolaha ugu fiicnaabuu qaado birta u mariyey. Markay iscaddeeyeen yidhahdeena malaa'ig baa nahayna, uu naxay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Xageed u socotaan buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen adigana bishaaraan kuu bishaaraynaynaa oo nebi baa kuu dhalanaya, nebi Isxaaq bay kuu dhalaysaa Saara, Isxaaq gadaashiisana Yacquub baa kuu dhalan doonaa. Fabasharnaahu bighulaamin caliim, waa ka Ilaahay qur-aanka ku lahaa. Fabasharnaahu biisxaaqa nabiya min alsaalixiin. Markaasuu Nebi Ibraahim calayhi salaam 100 da'diisu kor bay u dhaaftay markaa ilmaha loo bishaaraynaayo. Saara oo la joogtayna oo xaaskiisa ahaydna iyaduna 90kay ku dhowdahay baa la yidhi. Ilaa labadoodu xilligaa ay soo wada gaadhaanna ma haystaan awlaad, ilaa xilligaa waxayna ku soo barbaareen inay noqdaan bilaa ubad. Saara oo markaa adeegaysay oo hadalkana maqlaysay oo halka ayaku ay fadhiyaanna wax sidaas aanan ka fogeyn ayaa tidhi, qaalat yaa weylata aalidu wa ana cajuuzun wahada baclii shaykha ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cajiib. Qaaluu atacjabiina min amri illaah, raxmat ullahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Waxay tidhi markaa maanuu gadahaasaa dhalaya bay tidhi markaas, maanuu da'daas oo ilaa xilligaa bilaa ubad ahaayoo layguba yaqaana islaan aanan dhalaynin, odagaygana waa kanoo waa duq gaboobe, ma da'danaan ilmo ku helaynaa? Malaa'igtii baa u jawaabtoo ku tidhi ma amarka Ilaahay baad la yaaban tihiin baa lagu yidhi, ma amarka Ilahay baad la yaaban tihiin? Marka horena ubadka Ilaahay bay naga hayay, Haddana ayayni siiyey? Allah baa ini siiyey, laanna amar Ilaahay baa socda. Marka hore ilaa gadaha aad soo gaadhaan inaad bilaa ubad, bilaa ilmo noqotaan, Ilaahay baa qadaray. Da'daas ininkoo soo gaadha inaad ilmo aada heshaanna, Ilaahay baa go'aamiyey. Dee ma amarka Ilaahay baad la yaabteen baa lagu yidhi. Raxmat ullaahi calaykum wabarakaatuhu ahla albeyt, innahu xamiidun majiid. Markaasay malaa'igtu weliba u bishaareeyeen naxariis iyo barako inay reerkan dushooda ay saaran tahay. Ibraahim calayhi salaam sifada labaad ee maqaamka uu ku gaadhay inuu noqdo khaliilka Ilaahay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: weligay cunto ma cunin, haddaan cunto cunana waxaan la cuntay jiray buu yidhi, martidaan raadsan jiray buu yidhi. Inankuna maanta martida waan ka naxaynaa, dadkii war wanaagsanaana martida way ku farxayeen, marti soor bay lahaayeen. Innaka dhaqankeennii hore ee soo jireenka ahaa, meelaha qaarkoodna dhaqankaasi weli waaba ku hadhaye, waxaa jiri jiray in dadku ay u qoondeeyaan masaariif dhan oo martida loogu talagalo. Deedna martidii maanta way nagu yaraatay. Martidii maxay nagu yareeyey mataqaanaa? Martidii markay nagu yaraatayna barakaadkii bay nagu yaraatay. Leanna marti aqalka ay soo gasha baa la yidhi, arsaaqadeediina way la soo gashaa, dadkay u soo galeenna waa loogu dembi dhaafaa baa la yidhi. Galiday u soo galeen baa Ilaahay reerka ugu dembi dhaafayaa, risqoogina way la soo galeen. Laba shay baa inoo batay zamankan, aada u batay. Labadaasi waxay la dagaalamayaan ma taqaanaan? Axaadiidka nebiga ku camalfalkiisa. Man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu baa nebigu yihi. Qofka Ilaahay jecel, qofka Ilaahay rumaysan, aakhira inay jirtana rumaysan buu nebigu leeyahay, qofkaasi martidiisa ha maamuuso, ha karaameeyo. Labada xadiiska lagula dagaalamay maanta waa labadee mataqaanaa? Waa maqaaxiyaha iyo huteelada weeyaan. Labadaa markay noo bateen ayaa dadka waxaa ka baxay sifadii martida la jeclaanayey ee martisoornimada aan dhaqanka u lahayn ee martida lagu xisaabtamayay, martida lagu talagelayey ayaa maanta mujtamacii nolosheenni ka baxday. Waddan Afriqiya alwusta u dhow oo la yidhaha Chad ayaan beri safar dacwadeed u tagnay annagoo jamaaca. Aqalada markaan buuqanayno, dadka ziyaaranayno, irid baa la garaaci albaabka, fadal baa lagu odhan, fadal. Suudaanna waa lamid. Marka ninka ila socda ee waddankaa u dhashay ee dadka ii geynayey ee daliilka la yidhaahdo horuu ka galaa, anu waan istaagaa. Markaa waan xishoodaa, waxaa idhaha: warma bilow dumar iyo ubad iyo. Markaasuu: udkhul yaa sheekh, udkhul. Waa soo gala. Markaan galo, kuraasi baa taalla, fadhi fiican baa yaalla. Qof baa gudaha ka soo bixi, albaab kaluu ka soo gali, shaah buu noo keeni, biyo qabow buu keeni, khudrad buu keeni, buskud buu keeni, liim, timir buu keeni. Reereerka iska ladanna waxayba kuu keenayaan casiir dabiici oo lasoo ridqay kuu keenayaan. Intaa marka lanoo keeneen cabneen fadhiisanno ayaa yuu odhanayaa ki yaraa: maxaad doonaysa inaad u socotaan, ii sheeg. Markaasaan ku idhaahdaa marka: naxnu ji'naa liziyaarati ahla albeyt, camak, waalidak, akhuuk. Markaasuu: maraq fulaan, maraq min albeyt, marag. Markaasaan ku idhahdaa: naxnu nusami maraq ma kharaja min allaxm. Qaala: wa aydan hada kharaja min albeyt. Markaasaan ku idhahdaa: maraq fulan fen, maraq, maraq, miim ra qof. Markaasaan ku idhahdaa: maraq annagu waxaa u naqaanaa dhulkayagaas ma kharaja min allaxm, fuuqa hilibka ka baxa. Wuxuu ihi: kana gurigu ka baxay buu yidhi. Markaasaan ku idhaha: maxaa waqtiga noogaga dilaysay oo intaa oo daqiiqaad noo fadhiisisay? Waxay ku leeyihiin curfi waddankan waxaa jira, odaygu reerka markuu masaariifta u dhiibayo intii martidana uu ugu daraa. Bishaasoo dhan islaantu waxay ku alla baryaysaayo odayguba Ilaahay aqalka inuu marti soo geliyo. Masaariifta reerka ayaa waxaa ka mid ah martisoorkii martida. Qolkaa waxaa loo dhisay martida, tuwaleedkii buu leeyahay. Xataa 3 habeen haddaad rabto inaad iska jiifato waad jiifan, cuntadana waa lagu soo qaadi, ayaa tahay lagu odhan maayo. Halka innakana maanta inaga marayso, hadday adeeradeen miigay nooga yimaadaan ama hawdka, hoteelkaad u tilmaami, Kay noogu fiican waa kee? Hoteelkaa jiifo, anaa lacagta bixinaye. Yaa akhi, barakaadkii baa nolosheenna ka baxay maanta. Ku dhaqankii axaadiista nebigeenna lagu dhaqmaayo inaga dhex baxday maanta. Usradda wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa usraddu diin bay ku dhaqantaa, diin bay daneeyaan. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam wuxuu ku yidhi khasladda labaadii waxaan u malayn inay tahay waa taa martisoorka. Ilaahay baana ku ammaanay Nebi Ibraahimna, Qur-aanka lagu sheegay. Khasladda saddexaad wuxuu yidhi aan u malaynayo inaan maqaamka Khaliil Ilaahay inaan noqdo aan ku mutaystay waxa weeyaan laba arrimood ilama soo gudboonaadaan ee mar walba waxaan fiiriyaa ta Ilaahay raalliga uu ka yahay. Taqdiim amri diin min amri daruuriyaat bay culimmadu yidhahdaan. Waa inaad mar walba aada hormarisaa amarka Ilaahay uu raalliga ka yahay. Salaaddii iyo shaqadaa kulmay, salaadda hormari. Salaaddii iyo danta reerkaa kulantay, salaadda hormari. Waa salaaddu waa amar Ilaahay caza wajalla. Amarka Ilaahay halkaa adu aada dhigtid ayuunba adigan Ilaahay ku dhigi, ogow. Marka usrad wanaagsan waxaan ku noqonaynaa marka hore waa inaan ahaano addoon Ilaahay oo wanaagsan. Addoon Ilaahay oo wanaagsanna sideed ku noqonaysaa? Waa inaad Ilaahay ku abuuray adigu aada macrifo dhaba u yeelataa. Macrifadana waa la bartay, ogow. Macrifada waa la bartay. Ilaahay baro. Haddaad baran ma baryi karaysid. Haddaanad baranin Ilaahay ma caabudi karaysid. Haddaad Ilaahay baran ma raalli gelin karaysid. Barashadaa wax walba ka horaysa. Wamaa khalaqtu ljina waalinsa ilaa liyacbuduun, ay liyacrifuunii, buuri Ibnu Cabaas radia allahu canhuma. Barashada Ilahay ba wax walba iyadaa ka horaysa. Haddaad Ilaahay barato ayaad caabudi kari. Hadba intaad Ilaahay adigu aada caabudid ayaa Ilaahay adigana maaragtaanay nolosha adduunyada taakhira kuu toosin. Lidaalika diinteenna Islaamku meeshay ka bilaabantay hu fiirso. Ummadda waxau nebigu ka bilaabay inuu ka dhaadhiciyo man huwa Allah, man huwa almuncim, ka kuu nicmeeye waa kuma, ka ku abuuray waa kuma, ka waxaad haysata ku siiyey waa kuma. Daa'uud calayhi salaam ayaa yidhi, yaa Rabbi, see kuugu shukriyaa, bal ii sheeg. Yaa Rabbi, saan kuugu shukriya ii sheeg buui, nicmadaadi baa iga kor badatee. Markaasuu garashada aad garatay inay nicmadaydii dushaada ay ku badatay, taasaa shukrigaygii baa Ilaahay ku yidhi. Muncim nicamtiisii buu Ilaahay hareeraha inaga dhigay, amnigii, arsaaqadii, caafimaadkii. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u barya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagiiyo isradiisii iyo reerkiisii oo nabad haysta, jidhkiisii oo caafimaad qabo, meelna aynan xanuunaynin, quutal yowm maalinkaa wuxuu cunayana haysta buu nebigu yidhi, nicmadii adduunyada taalloo dhan qofkaas Ilaahay waa siiyey. Ilaa Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ibraahim baa loo iman. Nebi Ibraahim markii loo yimaadee la yidhahdo khaliilki Ilaahay baa tahay, saaxiibkii Ilaahaye, noo shafeecad qaad, wuxuu leeyahay saddex beenoon adduunyada dusheeda ku soo sheegay ayaan maanta ka baqayaa in lagu qabta buu leeyahay. Mise been? Saddex keliya. Innaka maalinta mise been bay naga dhacdaa? Waa noloshiisii oo dhan buu ku leeyahay Nebi Ibraahim, saddex been baa ayaa iga dhacday, saddexdii baan ka baqayaa maanta in laygu ciqaabo oo laygu qabto. Saddexda been sidee kala ahaayeen? Beenta koowaad waxay ahayd maalintuu Nebi Ibraahim u damacsanaa asnaamtan ay caabudayaan inuu ka jejebiyo ee la yidhi waa ciid oo magaalada cidna ku hadhi mayse, bannaanka uga soo baxa aqallada. Maalintii la yidhi ayaa weliba ciidan loo diray aqalladoo la yidhi dadka ka soo saara, boqorkii baa wada doonaye. Askartii markay Nebi Ibraahim u yimaadeen wuxuu yidhi anu ma socon karayo, waan xanuunsanahay buu ku yidhi. Faqaala innii saqiim, anu waan bukaa buu yidhi, waa jiranahay. Runtii wuu jiranaa. Muxuu ka jiranaa? Dadkan gaalnimada ku dhimanaya ee dhagax gacantooda ay ku sameeyeen caabudaya, baahidooda u sheeganaya, Wax laga xanuunsado weeyaan. Innaka taariku salaagu muuna xanuujiyaa ya meel kasta macsi baa ka dhacaysa, kama damqanayno. Ibraahim calayhi salaam dadkan gaalnimada ku nool buu ka damqanaya ee shirkiga ku jira, laanna shirkigu waa dulmi, dulmi la galo ka ugu weyn. Luqmaan Al-Xakiim inankiisa muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaahi ina shirka la dulmun cadiim. Ilaahay khayrkii oo la baryaa, Ilaahay khayrkii oo la tala saartaa, Ilaahay khayrkii oo laga baqaa, Ilaahay khayrkii oo la rajeeyaa, Ilaahay khayrkii oo maaragtaanay baahida loo sheegtaa waa shirk. Ina shirka la dulmun cadiim buu yidhi. Maadaama qoryo aad samaysateen, dhagax gacantiinna aad ku samaysateen, aad baahidiinna u sheeganaysaan, waa shirki weeyaan. Ilaahay waad u shariig yeesheen. Ilaahay looma shariig yeelo. Ilaahay keligii in la baryuu mutaystay bas. Taasaa markaa Nebi Ibraahim xanuujinaysa isaga. Innankana maanta aqaladeennii, asxaabteennii, qaraabadeennii, eheladeennii, meeqaa bilaa salaada, meeqaa u socota sidii Ilaahay uusan raalli ka ahayn? Yaa ka damqanaya maanta? Mid walaalkaaya hadduu jiran yahu, xanuunsan yahay, waad u damqanoo markaaba dhakhtarkaad geyn. Hadduu gaajoonayo markaaba cunaad siin. Hadday reerkiisii dhib ku dhacday, dhibaatadaa waad uga damqan. Laakiin salaad la'aan, salaad la'aan cid ka damqanaysa maanta way yartahay. Dhibta ugu weyne maanta ummadda ku dhacda waa maxay? Agteennii baa nuqsaan diineeda ay taallaa oo dadkii eheladeennii maalinba maalinta ka dambaysay Ilaahay ka fogaanayaan, kama murugoonayna, kamana damqanayno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu yidhi: innii saqiim, anu waan jiranahay buu yidhi. Beeni waa taas. Kolkay ka tegeen, waa ka asnaamtiibuu qabto, uu jejebiyey. Kii weynaa buu reebay bas. Faaskii uu ku jejebiyeyna kii weynaa buu qoorta u sudhay. Magaaladii markii lagu soo noqday, meeshii macbadkii ay yimaadeen bay yidhaahdeen, ayaa aalihadeennii sidaa u jejebiyo u galay? Waxay yidhahdeen, magaalada qof kale kagamanu tegine, yarkii yaraayo Ibraahim baanu kaga tegnay keligii bas. Weliba Ibraahim waxaa lagu yaqaanay asnaamteenna mar walba uu caayi jiray. Ibraahim calayhi salaam aabbihii Aazar ayaa asnaamta gacantiisa ku samayni jiray. Deedna intuu u dhiiba asaga oo yar buu ku odhan jiray, oradoo magaalada inoo geeyo, suuqa dhigoo inoo iibgee. Markaabuu Nebi Ibraahim intuu xagga kaga soo xidh xadhig ama xagga ayuu dhulka jiidi jiray. Markaasuu odhan jiray, man yashtari minii, ayaa aniga iga gadanaya, man laa yanfac walaa yadur, midaan dhib iyo dheef midna aanan lahayn, kiine baa iga gadanaya buu odhan jiray. Ilaa Nebi Ibraahim aabbihii lagu soo dacweeyo la yidhaahdo, yarkaaga ilaahyadeeda ha nooga dhiibin, uu naga aflagaadaynaya maalin walba. Cajiib. Waa nebiga isaga oo yar hooyadii ku yidhi, hooy, aniga ayaa i rabbeeya, yaa aniga i barbaariyo, wax isiiyo, baahideeda daboola. Markaabay ku tiri, de aniga. Markaabuu, hooy, adigana ayaa ku rabbeeyo, baahidaada daboola. Markaabay ku tiri, dee aabbaha. Markaabuu, waa hagaag, aabbahayna isagana ayaa rabbi oo ka sarreeyo, wax u soo dhiiba. Markaabay tiri, dee Namruud boqorkii. Markaabuu, waa hagaaga, Namruudna isagana rabbigee ka sarreeya, wax u dhiiba. Markaabay dharbaaxa ku dhifatay, ku tiri, Namruud rabbi ka sarreeya ma jiray, aamus yaan lagu maqlinay bay ku tiri. Markaasuu yidhi, hooyo, may, anu rabbi baan raadinaya, rabbigii weynaa ee koonka iyo kaa'inaadka abuuray baan rabaa inaan garta buu yidhi. Ibraahim fitradii baa yaa dhaqaaqaysa, mogta fitra saliima ku jirta qalbigiisa, fitrad lehee, Allah baa koonka ka taliya, Allah baa wax kuu siiya, Allah baa wax kaa qaadi kara, dhib iyo dheef Ilaahay baa haya, noloshiiyo dhimashada Ilaahay baa haya, ciz iyo dulli xagga Alluu ka yimaadaa, faqriya khina Ilaahay baa keena, xanuunka iyo caafimaadkana Allah baa keena, cid kale ma keento, cid kale ma keento. Ibraahim calayhi salaam maadaama uu aalihadeenna yaraantiisii uu aflagaadayni jiray, asaga keligiina magaalada uu ku hadhay, asagaa jajabiya la yidhaha lasoo qabto. Maxkamaddii baa la keenay. Maadaa sidaa u galay? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun buu yidhi, in kaanuu yantiquun. Maadaa sidaa u jajabiya? Maya, kaogii weynaa waa kan baad arkaysaan faaska qoorta ku sita. Isagaa cadhooday oo xanaaqoo yidhi, aniga yaryarka sidee layla caabudaa? Marka isaga weydiiya buu yidhi. Beenta labaadina waa taas. Bal labada beenood horta eeg ugu horraysa, cajiib soo maa? Beenta saddexaad waxa weeyaan, Isagiiyo xaaskiisii oo bad doon saaran ayaa waxaa ka soo horbaxay nin boqora oo daalima oo gabdhaha maaragtaana intuu ragga ka qaato fara xumeeya. Markaasuu Nebi Ibraahim xaaskiisa ku yidhi, haddaan idhaahdo waa xaaskaygii way iga kaa fara xumaynayaan, way ku dhibayaane. Ragga waxaa inta badan lagu qadariyaa gabdhaha walaalahoode, waa walaashay baan odhaniye, adiguna waxaa tidhahdaa buu ku yidhi waa walaalkay dha buu ka yidhi. Beenta saddexaadna waa taas. Walaalayna ahaayeenoo xagga diintay walaala ka ahaayeen. Innama almu'minuuna wax dad muslima oo iimaan leh labadooda adduunyada ku noolaa baa la yidhi. Saddexdaa been buu Nebi Ibraahim uu leeyahay banka qiyaame in laygu qabtaan ka baqayaa. Meeqa beena innaka jeebadaha inooga buuxda maanta. Beentii baa iska noqotayba wax iska caadiya dee. Oday baa inankiisa ku yidhi, waryaa aabba beenta iska daa buu ka yidhi, beenta iska dhaaf, been baa lagugu sheegaya adige, beenalow ha noqon. Markaa buuhi waa yahay aabba, haye aab ku noqon maayo, waa seexanayaa buuhi. Odaygu wuu yar jiibsado, yarkiisiibaa u yimid oo yidhi, aabba odaygii hebel hebel ahaa ayaa iridda kuu taaganoo ku doonaya. Markaa buuhi uu jiifaa ka dhab buu yidhi. Kii yaraa baa yidhi, maleeg aabbahay beentana daa buu leeyahay, asagina waa barayaa buu yidhi, isagaa macallina buu yidhi. Yaa macallina? Aabbihii dhannaabaa macallina. Mid kale inankiisa ku yidhi, waryaa sigaar baad cabtaa baa layidhi la dhuudhuumataay, maxaa ka jira? Aabba ciyaalka saaxiibaday kuwa sigaarka cabaan la socdaayo, laakiin anu sigaarka ma cabo. Waa hagaaga wuxuu ku yidhi sigaarka ha cabbin buu ka yidhi. Haya aabbo. Intuu lacagta soo saaruu ka yidhi, waa kana sigaarka ii soo iibi buu ka yidhi anigana. Beenta innakaa maanta mujtamaceenna barayna. Ibraahim calayhi salaam wuxuu uu leeyahay saddexdaa beenood ayaan adduunyada ku soo sheegay intaan joogay in laygu qabtaan ka baqayaa buu yidhi Ibraahim Alkhaliil. Marka shafaacaddan anigu ma lihiye, idhabuu ilaa hayrii. Muusa loo iman calayhi salaam. Nebi Muusena wuxuu leeyahay anuu naf bini aadana ayaan gooyey oo halkii naftii maalinta aan dilay feedhka ku dilay inaan laygu qabtaan ka baqayaa maante. Idhabuu ilaa hayrii. Fayaatuuna ilaa Ciisa bna Maryam. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ba u iman doonaan. Nebi Ciise markii loo yimaado isagu wax cudurdaara sheegan maayo, laakiin waxuu leeyahay anigu shafaacaddan ma lihi. Fayadhabuuna ilaa Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Nebigeennii udgoonaa calayhi salaatu wasalaam baa loo imani doonaa oo la odhan doonaa, yaa Muxamed, adiga ayaa nebiyada ugu dambeeyey, Ilaahay dembigaagii hore iyo dembigii dambeba Ilaahay waa kaa dhaafay oo Ilaahay jalla wacalaa macsuum buu kaa dhigay. Imaamul ambiyaa baa nebigeenna Ilaahay ka dhigay, khaatamu nebiyiin baa Ilaahay jalla wacalaa uu ka dhigay. Markaasay leeyihiin noo shafaacad qaad oo Ilaahay nooga ergee. Markaa buu nebigu leeyahay waxaan odhan doonaa ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalaya waa aniga, ka shafaacadda maanta laga aqbalaya waa aniga. Idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu uma salluu calaya uma saluu llaha liya alwasiilata, man sa'ala allaha liya alwasiilata xallat lahu shafaaca. Marka aadaanka aad maqlaysaan ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'adinku erayada uu leeyahay ka daba dhahada, aadaanku markuu dhammaadana aniga igu salliya buu nebigu yidhi, wasiilana Ilaahay ii weydiiya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiiladu waxa weeyaan waa mansilad jannada ku taalla, waa mansilad addoon uu galo ee jannada ugu darajo sarraysa. Addoon addoommaha Ilaahay ka mida unbaa geli doona, addoonkaasna waxaan ku rajo qabaa inuu noqon doono aniga buu rasuulku yidhi. Ninka wasiilada Ilaahay ii weydiiya maalinka qiyaamaha shafaacadayda u xalaalooday buu rasuulku yidhi. Fa aquulu ana lahaa, ana lahaa, ana lahaa. Ka ducadiisa la aqbalay maanta waa aniga. Waan dhaqaaqi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa carshi rabbi, xagga carshigaan u dhaqaaqi. Fa aqacu saajidan lirabbi, rabbigay baan sujuud u dhici doonaa. Waxaa Ilaahay ii furi doonaa buu yidhi ammaan alla ammaantii oona horay adduunka dusheeda aan loo ammaanin oo anigana aan horay ii soo marin ayaa maalintaa Ilaahay ii furi doonaa. Deedna markaabaan Ilaahay ammaani doonaa. Markaabaa la odhan doonaa yaa Muxamed, irfac ra'saka, madaxa kor u qaad, sal tuctah, sheego waxaad doonayso, waxaad sheegata Ilaahay waa ku siinayaa. Ishfac tushafac, ergad dalab baa la odhanayaa, ergadaada adiga waa la aqbalayaa ee shafeecad qaad. Markaasaan odhan doonaa rabbi ummatii ummatii. Muxuu odhan doonaa?
Rabbi ummatii ummatii. Ma odhanayo inantaydii Faatima, ma odhanayo maaragtaane zawjadaydii Caaisha. Dadka xaasaskiisa ta ugu jeclaa waa Caaisha radia allaahu canha, dadka kalena ta ugu jeclaa waa Faatima radia allaahu canha. Safar haddii uu ka yimaado masaajidka intuu laba rakaca ku tukado, inta xaasaskiisa inuusan tegin nebigu inantiisa Faatimuu ka bilaabi jiray ziyaarada. Markaabay dhunkani jirtay. Camar binu Caas, Allah raalli ka noqdee, baa saxaabada ku yidhi: Nebi Maxamed asxaabta anuu iigu jecel yahay. Markaasaa lagu yidhi: Arbiloo lagaa jeclaa cid kale? May, laygama jeclo, nebigu anuu dad iigu jecel yahay. Markaa buu yidhi: Waan weydiinayaa nebiga, u kaadiya. Markaa: Yaa rasuul Allah, dadka yaad ugu jeceshahay? Markaa buu nebigu yidhi: Caaisha dadka ugu jeclahay buu yidhi, xaaskiisii. Inaku ninku naagtiisa xaaskiisa inuu yidhahdo iyadaan dadka ugu jecelahay uu ka xishoonaya, sooma? Waa la odhanaya islaantiisuu jecel yahay. Cayb ma aha, dacaayad ma aha, waa curfi, waa cishradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu reerihiisa kula dhaqmaayey. Dadka ayaad ugu jeceshahay? Caaisha. Yaa rasuul Allah, maaha xagga haweenka, xagga ragga miyaad ii weydiisay? Haa, Abuubakar aabbaheed, haddana Cumar. Waan iska aamusay buu yidhi. Waxaan ka baqay buuhi haddaan sii wadi lahaa inuu nebigu iga dhigi lahaa qofka ugu dambeeya saxaabadiisa uu jecel yahay. Marka Nebi Maxamed tuu dadka ugu xaasaskiisa ugu jeclaana waa Caaisha, ehelkiisa cidduu ugu jeclaana waa Faatima. Banka qiyaama marka la soo saaro odhan maayo yaa rabbi Xasan iyo Xusein baan ku weydiinaya ergo odhan maayo. Wuxuu leeyahay: Yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummaddayda ummaddaydii. Ummaddiisu waa innaka, ummaddiisu waa asxaabtiisii, ummaddiisu waa cid alliyo ciddii muslim aa shahaadanaysa. Qabuuraha Baqiic ayuu nebigu maalin ziyaartay, markaasuu u duceeyey. Dabeedna markaabuu raggii la socday buu nebigu soo daymado, wuxuu yidhi: Wadidtu low annii laqiitu ikhwaanii, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay la kulmi lahaa. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: Nebi Allow, annaku walaalaha ma nihin miyaa? Markaabuu nebigu yidhi: Maya, ininku asxaabtay baa tihiin, walaalahay waa kuwa aniga dabaday iman doona, ayakuna imay arkin oo imay soo gaadhin, aniguna ma arag buu rasuulku odhan doonaa. Waa kuwa gadaal may iman weli adduunka, laakiin way iman doonaan buu nebigu yidhi. Markaabay saxaabadu yidhahdeen: Oo adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay arkina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Waxauu nebigu yidhi: Halkii ay weysada marin jireen oo iftiimayso cadcad ayay banka qiyaame iman doonaan, deedna markaasaan ku garan doonaa buu yidhi calaamadii weyse qabka. Qofkaan weysaysanayn ka warramaysa, qofka kubkiisa weli biyo aanan marin, ee Ilaahay aan u sujuudin, ee maskiid aan soo gelin, maxaa lagu garan isagana? Dadka salaadaha shanta waqti ilaalinaya banka qiyaamaha lagu garan doonaa ayaka. Midkiin hadduu leeyahay buu nebigu yidhi fardo qoobab ka cadcad oo wejigana ka cad, haddii lagaga dhex daro fardo madow oo wada cascas, fardihiisa miyuuna ka dhex soocanayn? Saxaabadu haa, uu ka dhex garan doonaa. Markaa buu nebigu yidhi: Ummaddaydu banka qiyaama waxaan ku garan doonaa halkay weysada marinayeen oo iftiimaysa iyay iman doonaan buu rasuulku yidhi. Kuwii tawxiidka iimaanka qalbigooga ku haystay ee islaamnimada qalbiga ay kaga jirtay, ayakoo dunuub samaynayana adduunyada ka baxay, ayakana nebigu ka hadhi maayo. Jahannabaa lagu guri. Ilaahay jalla wacalaa markuu naartaa jahannamo uu kaga aargoosto ayaa kuwa gaalada odhan doonaan: Diintii islaamkeed u nisbad sheeganayseen hamee waxbay inii qabatay? Sawnaka meel keliya ku wada jirnama? Hal mar keliya ayay odhan doonaan: Waa Muxammadaa, waa Muxammadaa, waa Muxammadaa. Markaa buu nebigu odhan doonaa: Yaa rabbi, kuwaa jahannamo ka dhex dhawaaqaya magacayga qabsadayna waa ummadaydiiyo waa cusaaddii ummaddaydee, cadaabkaa intaad cadaabtay ayaad kaga aargoosatay, Ilaahayow, Ilaahow shafaacaddeeda ayakana gaadhsiiyo naarta jahannamo ka soo saar buu odhan doonaa. Kuwii naarta ku dhacay markaasay ka soo bixi doonaan buu nebigu yidhi, iyakoo noqday dhuxul oo kale, dhuxul madow. Albaabka jannada tog mara oo la yidhaha magaciisa Nahrulxayaat ayaa lagu tuuri doonaa buu rasuulku yidhi. Dabeedna markaasay soo biqlayaan sida geedku u soo baxo.
Ayaa jidhkoogiibaa soo bixi doonaa. Deedna marka jidhkoogu sidoodii uu ku soo noqdo ayaa halkaa waxaa kaga qornaan doonta aljahannamiyuun kharajuu min annaari bishafaacati Muxamed. Kuwaas waa kuwii jahannamo la geliyey ee shafaacaddii Nebi Maxamed kaga soo baxay jahannama. Markaabaa jannada la gelin doonaa iyakana. Cusaaddii ummaddiisa nebigu kama hadhin. Muslimkii caasiga ahaa ee isagoo maaragtaane dunuub wata oo dunuub badan wata adduunyada ka tegay naarta la geliyey ayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u shafaacad qaadi doonaa oo shafaacadda nebigu kaga soo bixi doonaa naarta jahannama. Haddana dad kale ayaa naarta ku dhex jira welibana, kuwaasna waxay odhan doonaan laa ilaaha ila Allah. Gaaladaa ku odhan doonta laa ilaaha ila allahdii adduunyadaad ku lahaydeen hamay waxbay inii qabatay odhan doonaan, sawnaga meel keliya ku wada jirnama ininkoo laa ilaaha ila Allah leh. Deedna markaasaa Ilaahay odhan doona akhrijuu min annaari man qaala laa ilaaha ila Allah. Qofkii adduunka dusheeda intuu joogay laa ilaaha ila Allah yidhi naarta ka soo saara baa Ilaahay odhan doonaa. Quluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah sal alla alay wasalam. Laa ilaaha ila Allah, quluu laa ilaaha ila Allah. Way ka soo bixi doonaan iyakuna. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Waa maalinta gaaladu odhan doonaan magaca un maan islaam ka sheeganno, maanta naar kuma jirin annakune. Walaal, islaamnimadu waa nicmo weyn oo Ilaahayna siiyey, Ilahay aan ugu xamdino. Laba qisadoodu mar horena waan ka hadlay, dhegaysta. Labadaa qisadood Qur-aanka Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waa qisad Nebi Nuux reerkiisa ka dhex dhacday iyo qisad Nebi Ibraahim calayhim assalaam reerahooga ka dhex dhacday. Labada nebi waa laba rusul, ulul casmi bay ka mid yihiin. Nebi Nuux qisada ku dhacday waxay ahayd qoomkii isaga loo soo diray waa la halaago, waa la baabi'iyey, islaantiisiina waa lagu daray, inankiisii curadna waa la halaago, waa lagu daray. Bal u fiirso, weliba Nebi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa la halaagayey Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi an isnaci lfulka biacyunina, doon samayse baa lagu yidhi. Markaasuu Nebi Nuux doonta wuxuu ku dul sameeyey buur dusheeda. Markaasaa lagu yidhi adiga iyo dadka muuminiinta ee ku raacay doontaa fuula, khalqiga Ilaahay abuuray ee arlada joogana labiyo dhidig ka saar, doontaa wixii aanan fuulin oo dhan waa la halaagi baa lagu yidhi. Nuux calayhi salaam markuu muslimiintii doonta uu ku guray, khalqiga adduunka joogayna loo dhawaaqeen layidhi laba laba labiyo dhidig ha ka fuulaan, ayaa inankiisii curad buu u yeedho wuxuu ku yidhi yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Inankaygiioo doonta nala soo fuul, kaafiriinta maanta macooda ha noqon, maxaa yeelay adduunyada halaag baa ka dhacayo, kaafiriinta waa la halaagayaa. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin, wiilkaygii yaraayow nala soo fuul doonta, kaafiriinta macooda ha noqon. Laakiin inanku jawaabtuu bixiyey dhegayso. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, qaala laa caasima alyowma min amri illaahi ilaa man raxim, waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Markaasaan inan Nuux baa hadlo wuxuu yidhi buurtaa dheer baan ka fuulayaa biyaha imanaya aad sheegayso. Nuux baa u jawaabo ku yidhi laa caasima alyowma min amri illaah, maanta amarka Ilaahay cid ka badbaadaysaa ma jirto, cid Ilaahay u naxariistee mooyaane cid kale ma badbaadayse. Maaha Nebi Nuux wuxuu yidhi biyaa imanaya, bal amar Ilaahay baa imanaya adduunka, amar Ilaahay baa imanaya maanta, ciddii Ilaahay u naxariista amarkaa ka badbaadayse, anu waxaanad ogayn baan ogahay buu ku yidhi, doontaa ila soo fuul buu ku yidhi. Walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooda ha noqon. Ayagoo markaa wada hadlaaya ayaa biyihii iyo mawjkii iyo hirarkii biyaha dhex maray duufaankii, deedna inankiisii uu qarqoomo halkiiba ku halaagsamay. Nebi Nuux markuu arkay inankiisii oo la halaagay, Ilaahay buu baryo wuxuu yidhi wanaadaa Nuuxun rabbah qaala rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaqu wa anta axkamu alxaakimiin. Qiila yaa Nuuxu inahu qaala yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik inahu camalun gayru saalix falaa tas'alnii maa laysa laka bihi cilm inii aciduka an takuuna min aljaahiliin. Nebi Nuux baa loo waxyoodoo lagu yidhi yaa Nuux, kani ehelkaaga ka mid maahayn baa lagu yidhi, Camalkiisu ma wanaagsanayn. Oo ma wanaagsan maxaa looga jeedaa? Ilaaha ku abuuray ku soo dirtay ma rumaynin, adigana shareecadaada iyo diintaada iyo nebinimadaada ma rumaynin. Marka ehelkaaga kani ka mid maahina baa lagu yidhi, waxaanad aqoon iyo cilmi u lahayn hay weydiin baa Ilaahay ku yidhi. Sidii baa inankiisa markaa lagu halaagay. Qisadii waa taas. Aabbo ayaa cunugiisii ugu yeedhaya inuu badbaadiyo oo cunugiina iska diidan yahay. Qisada labaadi waxa weeyaan waa qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil dhex martay. Ismaaciil markuu Ibraahim uu soo galay Maka, waxaa amar lagu siiyey inankaaga Ismaaciil qaado, xagga ula kac baa lagu yidhi, jamaraadka dhagax tuurka laga tuuro xajka Mine ay ku taallo, sida neefka xoolaha loo bireeyo inankaaga u soo biree. Waa waxyi weeyaan, Ilaahay baa u waxyooday. Markaasuu isa soo raaceen. Halkaa markay joogaan uu faraskii ka dhaadhacay Ibraahiim, Ismaaciilna ka dhaadhiciyey, ayuu ku yidhi: yaa bunaya, falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa, qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Halkaa markay wada joogaan buu u sheego, wuxuu ku yidhi: waxaan ku manaamay anigoo ku beraynaya sida neefka xoolaha loo bireeya ku beraynaye, bal ka tala bixi buu ku yidhi, arrinkaa maxaad ka qabtaa, maxaad se odhan lahayd? Yarkii yaraa jawaabtuu bixiye dhegayso. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar buu ku yidhi, aabbahaygii wanaagsanaayow, amarka lagu amray adigu yeel oo buuxi, anigana waxaad arki doontaa buu ku yidhi inaan ahay mid adkaysto oo sabir badan inaan ahay insha Allah ayaad arki doontaaye, adigu amarka Ilaahay buuxi buu ku yidhi. Kii hore Nuux inankiisa wuxuu ugu yeedhayay inuu badbaadiyo, waa iska diiday. Ibraahim calayhi salaam inankiisa wuxuu ugu yeedhay inuu gowraco, uu sida neefka xoolaha loo bireeyo uu u bireeyo ugu yeedhay. Uu yeelo, wuxuu ku yidhi: aabba, amarka Ilaahay buuxi, anigana waxaad ii heli doontaa inaan ahay mid adkaysto sabir badane. Waxaa la yidhi, maxaa labada ubad u dhaxeeya? Labada ubad maaha farqigu, farqigu waxa weeyaan waa labada hooye labada ubad kala dhashay weeyaan farqigu. Nuuxna waxaa dhashay islaan gaalnimadeeda qarsanaysay oo mushrikad ahayd oo Ilaahay aanan aaminsanayn oo Nebi Nuux dacwadiisa iyo risaaladiisana ka hor jeeday ayaa wiilka Nuuxna u tarbiyadaysay. Ibraahimna waxa Ismaaciilna waxaa u tarbiyad Ibraahimna waxaa u tarbiyadaysay inankiisa Ismaaciil waxaa u tarbiyadaysay Haajara u tarbiyadaysay hooyo. Markii Ibraahim uu cidlo kaga dhaqaaqay tidhi: ma amar Ilaahay baad nagaga tegtay? Markaasuu ku yidhi: haa. Markaabay tidhi: Ilaahay nama dayacayo, iska soco. Hooyo Ilaahay ku xidhan baa kana barbaarisoo tarbiyadaysay, ka kalena waxaa tarbiyadaysay hooyo Ilaahay aan aaminsanayn, nebigana aan aaminsanayn baa tarbiyadaysay. Marka haweenow idhegaysta, haddaad doonaysaan ubadku inay noo hagaagaan, ininku hagaaga. Haddii aad doonaysaan ubadku inay naga xumaadaan, gabdhuhu dee markay xumaadaan ubadkooguna way xumaanayaan, ogaada. Limaada? Lianna mujtamaca waxa ay ku fadhiya waa ininka weeyaan. Dugsiga ilmo kasta uu ka soo baxayo, hadduu sheekh yahay, hadduu shariif yahay, hadduu madax yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu qani yahay, hadduu dhakhtar yahay, hadduu injineer yahay, waxaa dad maanta magaalada dhex socdo oo dhan mid aynan hooye korinin ma jiro, mid aynan hooye tarbiyadaynin ma jiro, mid aynan hooye maaragtaane dhabtiisa ku qabanin ma jiro. Hagaagga aad hagaagtaan haweenow, mujtamac oo dhan baa inoogu hagaagaya. Xumaanta ama ba'naanta bilcantu ay naga ba'naato, waxaad ogaataan mujtamac oo dhan baa inaga xumaanaya. Asmaa binti Yaziid radia allaahu canha markay inanteeda ay dhistay leylatu zafaaf, habeenkii inanteeda ay hoynaysay, dardaaran cajiibay siisay. Waxay ku tiri: cushkii yaraayeed ku jirtay waad ka baxday ku tidhi. Yani cushku waa aqalka shimbirta, xush buulkii yaraayeed ku jirtay waad ka baxday ku tiri. Halkaa qisada maxaa laga fahmayaa? Beriga inantu aqalka kama baxayn inta aynan qaan gaadhin, way khidmaynaysay, dibadday u baxaysoo loo diranayay. Laakiin mar hadday inantu qaan gaadhay baaluqdo, albaabka kama baxayn. Inay hooyadeediiyo dibadda wixii looga baahan yahay aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalkeed baa usoo qaadi jiray, usoo adeegi jiray, iyadoo aqalka kama baxayn.
Aqalka waxay ka baxaysaa inanta maalinta la meheriyo ayaa ninkeedu intuu gacanta qabtuu la baxayaa. Waa halka culummadu ay yidhahdaan saddex aqal bay haweenku leeyihiin. Aqalka koowaadi waa aqalka aabbaheed iyo hooyadeed, aqalka labaadna waa aqalka ninkeeda, aqalka saddexaadna waa qabrigeeda. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin. Afar aqal, afar aqal afraad haweenku male ay u baxaan male haba yaraatee. Haweenkeenna suuqa jooga sax maaha. Raggu inay suuqa joogaan weeyaan. Raggu suuqa waa inay ka adeegaan. Hooyada iyo inantu waa inay aqalada fadhiyaan. Maxaa yeelay haweenku way jilicsan yihiin. In dibadda iyaka loo ogolaado maahina, waa in la ilaaliyo, aqalka lagu ilaaliyo oo aqalka lagu dhex xanaaneeyo. Oo adeegga dibadda ragga ayaa iska leh, haweenku adeegga aqalka dhexdaysay leeyihiin iyaku. Mas-uuliyaddu waa mid bannaanka iyo mid aqalka dhexdiisa. Ta bannaanka ragga ayaa iska leh, kasbiga raggaa laga rabaa, aqalka ijaarkiisa raggaa laga rabaa, dharka haweeneedu xidhanaysa ragga ayaa laga rabaa, masaariifta reerka ragga ayaa laga rabaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa shili faranka dirhamka aad miskiin aad siinaysid iyo dirhamka maaragtaanay addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka maaragtaanay Ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka maaragtaanay reerkaaga aad ku nafaqaynayso, dirhamka reerkaaga aad ku nafaqaynaysaa ajar badan oo ajar weyn Ilahay agtiisa buu rasuulku yidhi. Waa fadaa'il nabigaa noo sheegay sal alla alay wasalam. Marka gabadh haweenku aqalka inay saddexda aqal bay haweenku leeyihiin. Marka buulkii aad ku jirtay ku tidhi oo Asmaa binti Yaziid dardaaranta inanteeda ay siinaysa dhegayso. Buulkii aad ku jirtay waad ka baxday tidhi, waxaad ku hoyanaysaa caawa aqal. Aqalkaa weligaa hore umaad arkin, shakhsiga aqalka aad kula keliyoobi doontana horay umaad arkin bay ku tidhi. Shakhsiga aqalka caawa aad kula keliyoobi doonto, caroosadu carooskay la keliyoobaysaa. Waxay tidhi ninkaadaas haddeetoola mas-uuliyaddii isagaa la wareegee, laakiin waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, waxay ku tidhi indhihiisa ilaali, oo sankiisa ilaali, oo dhegtiisa ilaali. Dhul u noqo, cir buu kuu noqoni. Hooyo u noqo, aabbuu kuu noqoni. Walaashii oo kale u noqo, walaalkaay oo kale kuu noqonaya. Hooyo u noqo, sida hooyadu ilmaha ugu naxariisato, ninkaaga haddaad ugu naxariisato, sida aabbuhu ilmihiisa ugu damqado, uu u biiliyo, u dhaqaalayo, isaguna kuu dhaqaalayn. Walaashii oo kale u noqo, walaashu walaalkeeda way jeceshahay, sida walaashaa ay sida walaasheed walaashu ay walaalkeed u jeceshahay u ilaalinayso, haddaad u ilaalisa ninkaada, sida walaalku walaashii cadowga uga difaaco uu uga warhayo, isaguna kaaga warhayn bay ku tidhi. Dhul u noqo oo dhulka waxaa lagu yaqaanaa sabir iyo adkaysi buu leeyahay. Haddaad ninkaaga dhul u noqoto, isaguna samuu ku noqonoo korku kaafu saasuu ku harayn bay ku tidhi. Waxay tidhi saddexdaa hore waan fahmee, saddexda dambe ii macnay bay ku tidhi. Hooye macaanay, sankiisa ilaali maxaa uga jeedaa? Waxay tidhi adoo udgoon mar walba ha kuu yimaado, adoo carfu udgoon lehee ha kuu yimaado ninkaadu. Indhihiisa ilaali bay ku tiriyo, marka uu ku imanayo wax ka farxiyo mooyaane wax ka cadhaysiiya yuunan kaa arkin bay ku tidhi. Dhar qurux badan ha kuugu yimaado, akhlaaq wanaagsan ha kuugu yimaado, dhaqan wanaagsan ha kuugu yimaado, hadal wanaagsan ha kuugu yimaado, dabeecad wanaagsan ha kuugu yimaado, aqal wanaagsan oo nadiifa ninkaagu ha kuugu yimaado. Waxay tidhi dhegtiisa ilaali maxaad uga jeedaa? Hadal xun weligay ninkaadu inuu kaa maqlin. Fiirso, waa taa jaamacaddu. Aqalku waa jaamicad, hooyadu waa murabbiyad, hooyadu mar waa mucallimad, hooyadu mar waa warshad, hooyadu mar waa murdica oo naaska ilmaha nuujinaysa. Hooyadu 20 ubada intay dhex fadhiisato ayay mid walba raalli gelin. Sifadaa raggu ma leh, laakiin haweenkaa sifada iska leh. Raggu ilmo keliya ma hayn karaan, laakiin waxay hayn karaan mataqaanaa haweenku 20 ubaday haweenaydu intay dhex fadhiisato, ka bukana dawaday siin, ka gaajoonaya cunnaday siin, ka dharka u baahan dharkay ka bedili, ka isku kaadsha kaadiday ka bi'ini. Maca daalika haddana odagaygiiyo hurdana qureec iyo biyaha iyo shaahay u diyaarin, iyadoo sooman welibana ayay intaasoo dhanna maalintii qado u karin. Waa yar yar, da'dii lagu soomaya iyaku ma gaadhin. Waa 2 jir, waa 3 jir, waa 4 jir, waa 5 jir, waa 7 jir, waa 8 jir. Mid walba qureecii bay siinaysaa, qadadii bay siinaysaa.
Odaygu laga yaabaa maalintii inuu saacada ka seexdo marka uu sooman yahay, haddana 10 kaloo afurayso aqalka ku afuri doonta, cashadoodii iyo afurkoogii iyo biyahoogii iyo shaahoogii iyo cuntadoodiiba haddana hooyadu diyaarinaysaa. Sifadaa raggu ma yeelan karaane, hooyada uunbaa leh. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu ayaa nin bay xaaskiisu hadal adag ay ku tidhi. Deedna ninkii baa yidhi Cumar bnu Khadaab, haweenaydan wixii laga yeeli lahaa ka talageli oo kala tasho. Deedna markaasuu u yimid Cumar bnu Khadaabo isaga laftigiisii aqalka dhexdeeda lagu haysto oo la canaananayo. Markaasuu ninkii bannaanku ka maqlay Cumar oo laftigiisa la haystaba. Wuxuu yidhi, adiga hadalkii lagu lahaa waaba fududaaye, hadalka Cumar lagu leeyahay culayskiisa baleeg buu yidhi. War Cumar bay balaaya haysataaye, ta adiga ku haysataaba la qaato yidhi, ta Cumar haysata waaba culays batiisu. Aayar buu iska noqday baa la yidhi ninkii. Cumar baa markaa maqlay shanqadhiisii. Cumar uu soo baxay, ninka iska socduu arkay, waa u yeeray, war kaale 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 kaale, maxaad doonaysaa, maxaa u socotay, ii sheeg. Wuxuu yidhi, wixii aan la socdayba wax ka daran adiga ku haysta buu yidhi. Maxaad rabtay? Dee xaaskaygii baan rabay inaan kaala tashado, hadallo aan fiicnayn bay igu tiraahdaa, si aan wanaagsanayn bay iila dhaqantaa. Dee markaan arka adiga sida lagula hadlaayo, taydii waxayba noqotay buu yidhi, sheekhad bay noqotayba. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa ku yidhi, sida aniga layla hadlayay maad maqlaysa? Haa, waan maqlaayay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dhegayso, fadhiiso. Saddex dab, saddex dab oo raggu aynan hayn karin bay dumarku naga hayaan. Shahwadda raggu waa dab, ayakaa inaga haya buu yidhi. Dherigu waa dab, ayakaa dheriga inoo kariyo, raashinka inoo kariya. Ubadka hayntooduna waa dab, inakuma hayn karna, ayakaa haya. Marka maalin maalin markay nagu yar qayliyaan ee nagu qarxaan, waa iska sabraynaayo, iska soco buu ku yidhi. Dadkaasi cajiib bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen uu Nebi Maxamed uu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Asmaa binti Abi Bakr Sidiiq radia allaahu canhum, ayada hooyadeed aabbaheed dhammaan raalli Allaha ka wada noqdee, ayaa u timid aabbaheed Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu. Waxay kaga ka ashkatoonaysaa ninkeeda Zubayr binu Cawaam. Zubayr binu Cawaam waa nebiga inaabtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mida weeyaan. Markaabay tidhi, aabba Zubayr ha layga furo oo ninka ha layga fasaxo, waayo waxay tidhi wuu idilaa. Marka labaadna waxay tidhi xagga gacantana waa ku adag yahay waxbixinta oo masaariif igu filan ima siiya bay tiri, oo dharna iima iibiyo, dharka igu dulgoogo'ay arag bay ku tidhi. Marka Abibakr Sidiiq sidaasuu eegay inantiisii Asmaa, lama ooyin, kama nixin. Wuxuu ku yidhi, aabba Zubayr ma taqaanaa cidda uu yahay? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina abtigii weeyaan, waana 10kii jannada loo bishaareeyey nin ka mide. Aabba ninkani janna u socdaaye jannada hala geshide, iskaga sabir buu yidhi, nolosha adduunyada waa in yaroo koobane. Wax dhis, dadkaas waxbay dhisayeen. Dadka zamankeenna ka warrama, sida wax loo dhiso iyo sida wax loo dumiyo midkee Soomaalidu taqaanaa? Sida wax loo dumiyo xariifiye ku nahay, sida wax loo dumiyo. Raggoogii haweenkoogu waxay ahaayeen dad wax dhisay ahaayeen, dad wax dumiya ma ahayn. Laanna mujtamacaasi mujtamac Nebi Maxamed baa dhisay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caalamka diyaaradna kuma soo kordhin, maraakiibna sida loo samaystay kuma soo kordhin, betroolka iyo naaftada arlada ku jirta sida loola soo baxana kuma soo kordhin, dhaymanka sida loo baadhana kuma soo kordhin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hubkan wax gumaadee adduunka gaaladu ay samaysatena kuma soo kordhin. Nebi Maxamed wuxuu ku soo kordhiyey caalamka sida dadka bini aadamka loo islaaxiyo, looga shaqeeyo, loo dhiso ee dadku dad wanaagsan u noqdaan buu nebigu ku soo kordhiyey caalamka. Dad wanaagsan buu ku beeray adduunka, dad wanaagsan, dad Ilaahay yaqaana oo rasuulkiisa yaqaana oo bini aadamka xuquuqdooda yaqaana oo meeshay ka yimaadeen yaqaana, maqsadkii loo keenay adduunka yaqaana, meeshay u socdaanna yaqaana, cidda samaysatee keentayna yaqaana. Dadkaasuu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey dad dadah, dad wanaagsana, dad Ilaahay yaqaano, akhlaaq wanaagsan leh oo naxariis leh oo cadaalad leh oo kala dambayn leh oo maxabbo leh oo ixtiraam leh oo isku damqanaya.
Oo isku naxariisanaya. Dadkaa buu Nebi Maxamed adduunyada ku soo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam.
Nin ganacsado ah yaa badeecaddii uu soo rartay baa la sheegoo la yidhi markabkii badeecaddu ay kuu saarnayd uu degay. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. 7 cisho kadib baa lagu yidhi markabkii markabkaagii ma ahayn, markabkaagii dekaduu soo galo, galabtuu soo galayaa. Markaasuu yidhi alxamdu lilaah. Markaasaa lagu yidhi labadaa alxamdulilah ee tidhi bal noo macnee. Maalintii hore la ii sheegay la yidhi masiiba ku dhacday xoolahaagii oo markabkaagii uu degay, qalbigaygaan fiiriyey buu yidhi, qalbigayga wax isbeddela kuma dhicin buu yidhi. Qalbiga aanan isbedelin baan Ilaahay ugu mahdiyey buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi qalbigayga oo aan ku tacalluqsanayn badaacadayda iyo xoolahaygee, waxaan arkay qalbigayga oo ku tacalluqsan Ilaahay, oo qalbiga yaqiintii iyo kalsoonidii ku jirtay baa markiiba ila hadasho igu tidhi ha walwalin, Ilaahay baad haysataaye. Marka qalbiga saliimka ayaan Ilaahay ugu mahadiyey buu yidhi. Hadda markaad ii sheegteenna Ilaahay baan ugu mahadiyo, dee Ilaaha nicmo xoolahayga ii soo badbaadiyey baa ayaan ugu mahadinayaa buu yidhi, nicmadda ii keenay. Marka muuminku waa caynka ah, waxaanaad haysato yuunan qalbigaagu ku tacalluqmine, waa inaad qalbigaagu ku tacalluqmaa mar walba Ilaahay xaggiisa. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu addoon ayuu lahaa markaa kharaashka u keena oo aqaladiisa iyo beertiisa iyo ganacsigiisa ayuu markaa intuu wax uga soo qaado oo lacagta uga soo ururiyo ayuu markaa wax ugu soo iibin jiray oo raashinku u keeni jiray. Maalmo maalmaha ka mida khaadimkiisii baa raashinkii markuu u keenay, Abubakar Sidiiq mu wareysane sidii hore u haystee, raashinkiibuu markuu kabaday buu ku yidhi yaa Abaabakar, maanta imaad weydiin meeshaan ka keenay, awal waad i weydiin jirtee oo xaggeed ka keentay buu ku yidhi. Wuxuu yidhi zaman jaahiligii dad baan u faaliyey buu yidhi faal, aniguna faalka ma wanaajinayn, wixii aan u sheeg sheegay baa markaa yay ku najaxeen oo ay wax ka arkeen. Dabeedna halkaa mushqaayad baa iigu laabnayd, ayakii baan maanta la kulmo mushqaayadana isoo siiyeenoo tii baan ka soo iibiyey buuhi raashinkan. Faaliye man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu mima yaquulu faqad kafara bima unzila calaa Muxamed buu nabigu yihi. Faaliye iyo caraaf, caraafku waa kuwa xidigahana wax ka sheega, dabaylahana wax ka sheega, shimbiraha wax ka sheega, qiiqa wax ka sheega, ee fooxa shida. Caraaf baa laysku yidhahdaa intaasoo dhan. Waxaa kaloo soo galaya kuwan zamankan la yidhahdo maaragtane waa khubaraa weeyaanoo cimilada adduunka qaabkay u socoto iyo qaabka haweenku isku bedelaan bay yaqaanaanoo roobku markuu imanaya sii sheegaan. Taasna anu waxaan idhahdaa waa faaliyo casriyeysana, ka digtoonaada. Waxa ay sheegayaan hadday xataa run sheegaanna ha sadiqin. Limaada? Roobku xilliguu imanayo Ilaahay mooyaane cid kale ma taqaano. Waa shanta cilmal ghaybka buu nebigu yidhi, Qur'aankana waa lagu sheegay. Marka nebigu wuxuu yihi ninka fooxle iyo faaliyo labadaa ninka u taga buu nebigu yihi ee waxa ay sheegayaan wax ka rumaystaa, diintii aniga Ilaahay korkayga uu ku soo dejiyey uu ka galo buu yihi qofkaas. Marka Abubakr Sidiiq markii lagu yidhi waxaanaad cunaysid faal aan beri qolo u samaynay mushqaayadeedii baan ka soo qaatoon ka soo iibiyey, farta intuu afka geliyey buu Abubakar iska matajiyey. Markaa buu ku celiyey, uu ku celiyey. Markaasaa lagu yidhi yaa Ababakar, luqmadii aad qaadato way kaa soo dhacdee, nafta ha iska soo saarin baa lagu yidhi. Wallaahi luqmadda aan qaatay caloosheeda gashay, hadday caloosheeda wax kaga hadhi lahaayeen oo inay soo baxda ay iska diidda nafta oo la soo baxda mooyaane, naftana waan la soo saari lahaa buu yidhi. Laanna xadiidkii nebigaan haystaa buu yidhi kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jir kasta oo xaaraan ku koro buu nebigu yidhi naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi sala allah alay wasalam. Marka qofka muslimka ee ganacsadaha waa inuu horta shaqada ugu horraysuu qabanaya waa inuu iska eegaa ma xalaalba mise waa xaaraan. Xaaraan haddaad uga shikido ama shubha yar aad uga shikidana, shareecaddu waxay ku leedahay wax alle wixii ku shiki geliyaad ka shikidaba ka dhaqaaq. Xaggee u dhaqaaq? Waxa xalaasha ee shiki uu kaa gelayna marabna uunan ku jirin dee ka shaqayso. Ila wax la cunuun baad la doonayaa moogtahay, halkan waxa maraya Ilaahay baa qore. Marka labaadna kasbiga xalaasha, kasbiga shardiga koobaad kasbigu inuu noqdo cibaado waxaa u shardiya bay yidhahdeen. Kow waa inuu xalaal biira waa inuu ahaado.
Marka labaadna, shaqadaada dhexdeeda intaa saacadood eed ka shaqaynaysid waa in Ilaahay daacaddiisuna adigana ay kugu dhaafin, shaqaalahaagana ay ku dhaafin, wax macsiyana aan lagu dhex samaynin. Camalkaagu waa inuu ahaado camal nadiifa oo quruxsan. Marka saddexaadna baa la yidhi, kalsoonidaadu yayna noqon dukaankaaga iyo meheradaadee, kalsoonidaadu waa inay ahaataa Ilaahay oo tidhahda asbaab weeyaan tani, laakiin rasaqa Ilaahay baa noo haya. Sabab iyo musabib waa kala jaad. Ilaahay inuu aniga i quudiyo, baahideeda ii daboolo, i arsaaqo, tijaaraddana Ilaahay waa iisoo dhex marin karaa arsaaqadda, bilaa kasbina Ilaahay waa i quudin karaa, waa i arsaaqi karaa, leanna siduu doona yeele waa Ilaahay caza wajal. Ummado dhan baa Qur-aanka lagaga sheekeeyey bilaa tijaarad iyo bilaa kasbi arsaaqadooda Ilaahay ku siinayey. Reer Bani Israa'iil baa ka mid ah. 40 sannadood waxay cunayeen almanna wasalwa, xeedh cunto bini aadan cuno oo dhan ay ku dhan tahay baa samada uga imanaysay bilaa tacab. Nebi Ciise calayhi salaam qoomkiisii waa kuwii ku yidhi: waid qaala alxawaariyuuna yaa Ciisa bna Maryam hal yastadiicu rabuka an yunazila calayna maa'idata min alsamaa qaala ittaquu allaha in kuntum muuminiin qaaluu nuriidu an naakula minha watadma'ina quluubana wanaclama an qad sadaqtana wanakuuna calayha min ashaahidiin. Waxay yidhahdeen, ma karaysaa inaad adigu Rabbiga aad noo weydiisid oo samada lanooga keena maaragtaane xeedh, xeedhaasoo ay ku dhan tahay cuntadii bini aadan u baahnaayuu cunayey? Markaasuu ku yidhi, Ilaahay ka yaaba haddaad iimaan leedihiin, hadalka ha ku hadline, Ilaahay ka baqa. Markaasay yidhahdeen, nuriidu an naakula minha, waxaan ku weydiinaynaa wax kale maahe, waxaan rabnaa inaan cibaadada aan u banbaxno oon xeedhana cuntada aan ka cunno, qalbiga iyo iimaankuna noogu xasiluu noogu ziyaado, inaad run noo sheegayso oo risaaladaadu ay xaq tahayna aan garanno, waa mucjizo weeyaan oo kugu sii sadaqno, ya maragna aan ka noqono inaad tahay nebi la soo diray oo warka uu sheegayo uu yahay war saxa. Dabeedna Ilaahay buu baryey. Markaas 3 maalmood buu soomay baa la yidhi. Mixraabka ayuu galay, mixraabka Ilaahay buu baryey. Siduu u alla baryayay baa la yidhi, garhkiisii baa laabtiisa ku dhegay baa la yidhi Nebi Ciise calayhi salaam. Maalintii afraad markuu reer Bani Israa'iil iskugu yeedhay ayuu Ilaahay baryey, uu baryey, uu baryey. Xeedh ayaa samadan laga soo dejiyey bayna khamaamatayn, laba daruurood dhexdooda taalla oo maro cadna maaragtaane mandiil masar maro cadna la duldhigay ayaa samada ka soo degtay. Kullamaa uu Nebi Ciise uu duceeyu ooyaba way soo dhowaataa, deedna hortiisii baa Ilaahay dhigay. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam wuxuu ka qaaday markaa maradii buu ka qaaday, cuntadii bini aadan uu cunayay oo dhan ayaa halkaa ku dhammaystiranoo waxba kama maqna baa la yidhi. Markaasuu ku yidhi, haye kulu, kaalaya cuna buu ku yidhi, waa kane. Laa na'kulu bay ku yidhahdeen xataa ta'kula, cuni mayna ilaa adu aad ka cuntid mooyaane. Markaa buu yidhi, anigu ma dalbin, anu waan garanayo, waan yaqiinsanahay Ilaahay inuu iquudinayo, inuu Ilaahay siduu doono bini aadamka uu ku quudin karaa waan yaqiinsano, waan ku kalsoonahay. Nebinimadeedana anu waan isku kalsoonahay, diintanan inila imidana xaq inay tahayna waan ku kalsoonahay. Ininkaa iga dalbay mucjizadaase oo ininkaan aniguna inii dalbee, kaalaya cuna buu ku yidhi. Markaasay yidhahdeen cuni mayno, waa ka baqeen bale, way cabsadeen. Waa xeedh intay la eg tahay maaha intan waxay la eg tahay markii keliyaba baa la yidhi hee 7000 oo qof baa hareeraha intay ka fadhiisato biraaxa weliba ay u fadhiistaan intay cunaan bay ka kacayeen baa la yidhi, 7000 oo qof. Eeda markaasuu yidhi, haddaad idinku cuni weydeen aqaladiina ku noqdo oo qof alli qofkii niga jiranaayo xanuun u hayay soo kaxeeya buu ku yidhi. Dadka xanuunsan wax walba waa lagu dayaa moogta. Iyakii way ka baqeen, laakiin kuwii xanuunsanaa bay u yeedheen. Baryahan dambaa markii jamaacaadka ay dacwaddu ay ziyaaday, Ilaahay camalkii uu dhaqaajiyey, yaad arkaysaa nimanka ganacsatada mid baa kuu keenaya mid qurbaha kusoo kululaaday, mid qaadkii ku kululaaday, mid shaqala'aantii ku kululaaday. Markaas warbalkan kaxee. Marka adu maxaad u raaci weyday? Anu mashquul baana, isaga kaxeeyaa soo hagaage. Sidaas oo kale maa'idadii Nebi Ciise calayhi salaam dadkii caafimaadka qaba way ka baqeen.
Markii la yidhi war bal kuwa inaga buka un keena, haddana nin walba ula ordo uu keenay baa la yidhi. Deedna markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam dadkii meesha la yskugu keenay baa la yidhi, qof walba waxaa la yidhi kii bukay markuu cuntadii uu ka baday meeshii uu ka bukay baa Ilaahay caafimaad ka siiyey. Kii indhaha lahaa indhihii baa u furmay, kii dhagaha lahaa dhagihii baa u furmay, kii maaragtaane lugiga gacan baktida gacantii lugtii baa u dhaqaaqday, kii waa maskaxdii baa usoo noqoto u fayoobaaday. Markay arkeen aayaddaas ay yidhahdeen haddaan cunaynaa. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi shuruud baad ku cunaysaan. Shuruuddaas waa maxay? Calooshiinu intay qaadi karto unbaad cunaysaan, wax ziyaadaa ku guri maysaan. Shardiga labaad waxa weeyaan weelal iyo kiishash intaad hoosta ku soo qaadataan cuntadaad gurani maysaan oo xagga dambe dhigani maysaan. Haddii aad khiyaanada la timaadaan taynigu dhacdo waad ka sheekayn doontaan buu ku yidhi. Ma bini aadam baa laga karis dabamaris? Kiishash bay soo qaateen baa la yidhi. Way iska eegaanoo Nebi Ciise way ku guraan markiiba. Waxaa la yidhi waxay xeedhu cajiib ku ahayd 7000 oo qof baa markiiba dul fadhiisanaysay, way ka kacaan. Casuumad markii lagugu yeedho ee aqalka dadka lagu casuumadeeye uu yar yaraado, qaar baa meel la fadhiisiiyaa soo maha? Weelasha qoladii hore ay ku cuntay ma la dul fadhiisan mise waa laga rafici? Ya waa laga qaadi, weelal cusub baa loogu keenay. Waxaa la yidhi xeedhan lagama qaadayn inta kuwani kolkay kuwani ka kacaan inta ay sii jeedaan ee kuwa kale ayse soo bedilayaan ayaa Ilaahay sideedii ku soo celiyaa. Ila waa aayad waxaniye lagamaba taabanba iyo ka hortoodba way cunaan, way cunaan, way cunaan. Deedna markay qishkiiyo khiyaanadiiba bini aadam baa daynaya khiyaano iyo qish ay bilaabeen, cuquuba ku dhacday baa la yidhi oo Ilaahay wuxuu ka dhigay daayar iyo khanaasiir buu Ilaahay ka dhigay. Marka Ilaahay arsaaqadda marka uu ina siinayo ganacsi keliya Ilaahay inuu kugu arsaaqa hamoodina ogow, sabab badan buu Ilahay kugu arsaaqi karaa. Qur-aankaa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, qalin yar baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, talo qofaad hisay baa Ilaahay kugu arsaaqi karaa, duca aad Ilaahay barida baa Ilaahay baahidaada ku dabooli karaa, ixsaan walaalka aad u samaysay baa Ilaahay baahi badan adiga kugu dabooli karaa. Marka kasbigan xalaasha sidiisa inaan uga shaqaysano waa diin oo waa cibaadadeenna ina amrayso, diinteenna ina amraysa. Oo Ilaahay caza wajal ayaa qur-aanka inagu amroo yidhi huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi. Risqiina maaha, risqiisaad cunaysaan. Risiq maxaa la yidhahdaa? Waa waxa halkaa la mariyo caloosha la geliya la yidhahdaa risiq. Waxa adiga ku soo galay baa la yidhi waa dakhli weyn, waa dakhli, waa wixii ku soo galay weeyaan. Laakiin arsaaqad waxaa la yidhahdaa baa la yidhi waa waxa bini aadamka hungurigiisa maray calooshiisa gaadha. Dakhliga waxaa laga yaabaa kaa gaadhiga kuu masaxaya kula leh, ka kabaha kuu baalasheenaya kula leh, waashmaanka aqalka ku ilaalinaya kula leh, ka neefka baadiyaha ka soo qaadaya ee xerada keenaya xoolihiisii adigaa u haya, shaaqiyadda guriga kaaga shaqaynaysa jaariyadda lacagteedii adigaa u haya. Waayo dee bini aadamka intaa leeg akoon ma wada furan karaan, marka adigaa u furay wixii o dhan oo adaa u wada haya. Adu waxaas leedahay ninkii maalqabeenka ahaa baan ahay, batroga milyoneerka ahaa, laakiin waxaa laga yaabaa 200,000 oo qof inaad xoolahoogii Ilaahay adiga kuugu dhibood u ilaalinaysid. Tacabunbaa dadka dheer tahay, raaxa ma dheerid, cunto ma dheerid. Dadka maalqabeennada iyo dadka fuqarada midkee cunto cun badan? Warkee cunto cun badan? Faqiirka wax walba iska cuna isagu. Koronahan waaga dhawata adduunka la sheeg sheegayo dadka ugu cabsi badna ayay haayeen laba qolo uun, qolada kursi ku fadhida madaxda iyo qolada lacag yar haystee koodkooga wax ugu jiraan. Labada qolaa cabsoonaysa. Ilaa iminka waan u fiirsado masaajidda labada qolo ay ku tukadaan meelaha qaarkood afkaa la xidhan yahay. Faqiirka gidaarka jiifa muxuu ka biqi? Bal sheeg, ma koronu ka biqi? Walaa koronu ka baqaa, walaa taacuun buu ka baqaa, walaa xabad buu ka baqaa. War anigii baaba gaas daacaya buu kuleeyahay adeer, koronahan cuni buu ku odhan ba. Ma fahamta? Marka Ilaahay adduunyadan isagaa bini aadamka kala fadilo ogaada. Aduu tacabkii baa ku saaran ganacsadow, dad kale xooloogii baad u haysaa u xisaabisa adugu, oo ka xisaabanayna lacag aad ku siisa adugu. Marka waa inaad fahamtaa war arsaaqadan Ilaahay baa qaybiyeyoo inaan kasbi xalaala ka shaqaystana waa diinteyda ay farayso, waa cibaado kow, inaan ummadda u adeegaan weliba uga shaqaynaya waa inaad tidhaahdo. Marka arsaaqada Ilaahay baa bixiya kow, aaminsanow. Meheraddan waa sababtii keliya oo ummad baan wax ku tarayaa iyo reerahayga iyo ehelkayga uu nebigu waa kii lahaa.
Masaariifta reerkaaga aad siinayso kolay noqotona, buu nebigu yidhi, ajar iyo sadaqa lagaaga qoraa. Saddexdaa markuu kasbigu yeesho cibaadu noqon. Xalaal waa inu ahaado, madmaduu ku jirin. Kasbigaa dhexdiisa Ilaahay waa inaan lagu caasin oo daacadda Ilaahayna lagu jebin. Saddex, kalsoonidaadu yaynan dukaankan ahaanine, waa inuu qalbigaaga ku tacalluqsanaado Ilaahay.